Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan 3da bisha Meey, ayaa maanta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja kulan ay iskugu yimaadeen waxay dhambaal hambalyo ah iyo bogaadin iskugu jira la wadaageen saxafiyiinta Somaliland. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, ayaa ku bogaadiyey saxafiyiinta reer Somaliland kaalinta ay bulshada ugu jiraan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad sanadka 2021, waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka ama dunida. Haddaba Solja ahaan farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta bulshada caalamka, gaar ahaana saxafiyiinta dunida iyo ururadoodaba, aanu la xusayno maalintaasi caalamigaa, gaar ahaana saxaafadda Africa, gaar ahaana saxaafadda Geeska Afrika ee aynu ka mid nahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaanba saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo xuduudaha waddanka ay kaga sugan yihiin. Waxaanan ku hambalyeynayaa shaqada ay hayaan ee ay bulshada u hayaan, ee ah in ay bulshada usoo gudbiyaan macluumaadka kala duwan, dhacdooyinka ka dhacaya guud ahaanba dunida iyo waddankeenaba, iyo sida ay mar walba heeganka ugu yihiin. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa shaqadaasi culayska leh ee saxafiyiinta Somaliland ay bulshada u hayaan. Maanta oo kale dunida waxaa la istusaa amaba la isxasuusiyaa maxaa kusoo kordhay saxaafadda, maxaa caqabad ah, maxaa horumar ah ee lasii hagaajiya. Innaguna si lamida sidaa ayaa ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu mar walba heegan u yahay oo uu ugu hawl jiraa in saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba xaaladooda ula socdo, isla markaasina uu ka warhayo waxa ay ku sugan yihiin iyo heerka wartabinteenna iyo saxaafadeennuba ay taagan tahay. Haddaba waxa aan baaq dheer aan u dirayaa dhammaanba cidda aanu bahwadaagta nahay ee aanu wada shaqaynta leenahay, ee wada shaqaynta la leh ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa heerka maanta ay taagan yihiin saxafiyiinta Somaliland, haddii ay tahay dhinaca aqoonta, haddii ay tahay dhinaca tababarada. Waxaa sidoo kale aan baaq dheer u dirayaa, iyadoo oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay waddan dimuquraadiya, xorriyatul qowlkuna uu ka mid yahay mid ka mid a xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin saxafiyiintu, in ay war helaan iyo inay war bulshada la wadaagaan. Cidda ay ka helayaan warkana xaq bay ugu leeyihin inay warka ka helaan, cidda ay u tabinayaanna waa iyaga ayay ka sugaysaa, waa waajib saaran in ay warkaasi ay ka sugayaan bulshada ay u tabiyaan. Haddaba waxaan baaq u diraynaa in saxafiyiinta hawshaasi culus ee ay hayaan lagu ixtiraamo, isla markaasina lagu tixgeliyo, iyada oo aynu ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Somaliland. Waxaa kale oo aan baaq u dirayaa maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta gobolka Awdal, oo aan ugu baaqayo in ay xorriyaddiisa usoo celiyaan saxafi Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Cishqi, oo in muddo ahba ku xidhan gobolka Awdal.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.